Sala allahu calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan doonayaa inaan ereyo kooban ka idhaahdo xaaladda ku soo korodhay dalka guud ahaan. Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta arrin murgin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta ma aha maalintii la is eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayey. Maanta ma aha maalintii faraha la isku fiiqayey ee la is eedeynayey. Maanta ma aha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay, ummaddana xog siin karta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La'aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummaddani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin farayaa, taas baanan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ahaataan uliya diirkeed. Taasaan ku diirsanaynaa, taasaanu shacabka Somaliland idinka filaya. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega. Ugu dambayn, maanta maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta, waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilahay baa mahadle subxana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan shacbiga reer Somaliland caawa jeclaystay inaan la wadaago dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta dhacay waxaan Ilaahay ka baryayaa intii kugu dhaawacantayna inuu Ilaahay deg deg u bogsiiyaa, intii dhimatana inuu Ilaahay subxana watacaala jannada ka waraabiya. Ninba waxa weeye anuu sheegayaa shacbiga reer Somaliland maanta waxaa loo baahan yahay ciidamada in la isberber taagaa loo baahan yahay. Dhacdooyinkan beryahan socday waxaynu kaga gudbinaa midnimo. Waa inaynu kala saarnaa calanka iyo ciidda iyo maamulka xun, waa inaynu kala saarnaa. Cadowga Somaliland kuma socdo Muuse iyo maamulkiisa gurcane, Somaliland buu ku socdaa iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaynu maanta iska codsanayaa mid dibad jooga iyo mid guda joogaba in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland geesiyada ah in la isberber taaga. Waxaan ka codsanayaa jabhadda Gacanlibaxna, hoggaanka la saluugayna waa ka tashanaynaa. Wixiina midnimo ayaynu difaaca qaranka iyo midnimadeena iyo siyaasaddeena iyo yoolkeenana midnimo aynu ku dhammaysanaynaa. Waxaa la gaaray maanta maalintii aynu ka barbar dagaalamayseen ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay qof kastaba u tuutaa xidhaa. Waa loo siman yahay ciidanka qaranka iyo shacbiguba, difaaca qaranka waa loo siman yahay. Waa waajib ina saaran, waxa weeye mustaqbalkii carruurteena, waa ididiiladayaan haysanay, waataynu ku hameynay. Waxaynu wax ku noqon karnaa midnimo. Quluubkeena waa in la mideeya quluubteena. Hadday quluubtu kala jeesato, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo muran yimaado quwaddaa jabta, waan la fashilmaa. Waa inuu taa ka ilaalinaa qarankeena iyo ummaddeena, shacbigeena wanaagsan ee dulqaadka badan leh ee goobta ah waa inaynu ka ilaalinaa. Mar haddii aynu wixii dowlad samaynsa siin weynay ay wax kasta iyagu iska bixiyaan, waa inaynu niyadoodii u adkaynaa iyo mustaqbalkooda aynu tusnaa inaynu baraari doonno insha Allahu tacaala, in laynoo soo haajiri doono, aynu ka haajiri doono dalkeena ayaan insha Allahu doonaya. Waxaan ku goobaabinayaa dadkii dibadda ka hadli jiray, waa waktigeenu mid noqoninay, mid wixii gudaheena ahaa waynu hagaajinaynaa, waynu iska qabanaa qofka qalacan, inagoo midaysan ayaynu gacan adag ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa in maanta dadka shacbiga Somaliland waa ina maanta niyaddooda iyo himiladooda la xoojiyaa. Cadowga maanta waa in loo midoobaa. Waxaan leeyahay hal gamcaha la isqabsado, waxaan leeyahay jeebka gacantaa la geliyo, dhaawaca waxaa la siiyo, dadka laga dhintaa waxaa la siiyo, agoomaha. Waa maalintii aynu midnimadeyna iyo quwadeyna iyo sharafteyna aynu ilaalinayna weeye maanta. Taasaa maanta loo Masiixa. Waxaa maanta loo baahanya waxa weeye, maxaynu si aynu dalkeena u daafacnaa laynagu soo duulay, si aynu u daafacnaa. Taasaa maanta inoo balana. Anna tuutaa waa soo xidhanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabad.
Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen kuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalay. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen, guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinaya. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidanka yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeena iyo shacbiga toone. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacishirka lagu tartamaa, siyaasadda baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Wadani iyo goliisa dhexe iyo fulinta oo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay Aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba. Meel walba way jirtaa dhibaato ama xasradeed. Dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa. Waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo, waa waxa ciidamada loo samaystay, waa waxa booliiska loo samaystay. Dhibaato iyo ummad meel ku nool way jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena, khilaafyo jira, laakiin waxaynu waajibaa waxaana inaynu imika si midaysan u koobno. Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay. Wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku iyo dheeg u dhigi. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, oo intaba saa maala u soo huray, goonimadii Somaliland ee 1960-kii 26-kii Juun la qaatay waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso. Shacbiga Somaliland taa wuu ka adag yahay. Waxaan leeyahay wararka badan ee tashwiishka ah ee ummadda ku furan yaan dheg loo dhigin. Qarankii waa kan hawshaa uu ka midaysay. Insha Allah Somaliland qaranana had kasta hagee dhowaa gaarayna oo xorriyaddeedii 26-kii Juun 60-kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaaru nahay, taasi waajibkeedu ahaanaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada yaro sharcida inaanay dowladda Somaliland gelgelay, inuu qarankii Somaliland sidiisa u shaqaynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigii iyo qaranku hawshooda maalmeedkeeda inay soconayso, inay department kasta, hadday xisbiga tahay, hadday tahay ganacsi, inay hawshay aada u socoto. Dal walba intan leeg maalin way ka dhacda, laakiin propagandada socialku yaanay naga barjaynin oonay ina gelinin waxaynaan u jeedin. Taasina way ga digniin. Caalamkana waxaan u sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinayn mandaqadan, hadday tahay badda cas oo dherarka ugu badan aanu hayno, iyo hadday Somaliland gudaheeda tahay dalalka dariska ah, inaan awoodayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee dariskana aanu la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamkaba. Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu u sii madoobaya. Insha Allahu waxaynu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo midkiisii uma yeelata, midaysan, dowladnimo siya.